Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Halkan waxaa maanta si rasmiya uga bilaabanaya socdaalka uu deegaanada Galmudug ku kala bixinayo musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee ka sharaxan xisbiga JSP, mudane Liibaan Axmed Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasi oo socdaallo kala duwan ku maraya qaar ka mida deegaanada iyo degmooyinka Galmudug, si dadka deegaanada Galmudug uu ugu abaabulo islamarkaasna u weydiisto codka kalsoonida inay siiyaan urur siyaasadeedka JSP ee musharaxu uu ka sharaxan yahay. Dabcan hadda waxaan ku sugannahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Halkan waxay ka mid tahay meelaha ku caanka ah dadyowga sida weyn ugu diyaarsan inay doorashada qof iyo codka ka qayb qaataan, islamarkaasna ay sameeyaan isu soo baxyo ballaaran oo lagu taageerayo ururka musharaxan uu ka sharaxan yahay ee JSP, iyadoona sidoo kale socdaallo kala duwan hoggaanka musharaxa hogaamiyaha ee dowlad goboleedka Galmudug uu ku kala bixin doono deegaano kale, halkaasi oo socdaalladiisa ay qayb ka yihiin ololaha doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan Galmudug ay u dareerayso. Dabcan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay si toosa qayb kaga noqonaysaa socdaalka halkan uu ka samaynayo musharaxa, iyadoona deegaano kala duwan ay idinkaga soo gudbin doonto dhacdooyinka la xiriira sida dadka deegaanada Galmudug ay ugu diyaarsan yihiin doorashada qof iyo codka ah iyo abaabulka loo galay nidaamkan ka hana qaadaya dowlad goboleedyada, isla markaasna ah tillaabo ku cusub deegaanadan iminkaana kala soo hadlaynaya Galmudug. Waxaan ahay Maxamed Cabduqaadir, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.